Laakiin inaad dee yacni aan si fudud, yacni maaragtay, yacni waxaa ta wadaa, yacni inaa wiilkan i caawi aan dhaxtaa dan iyo daruufa igu qasabta. Ani ma jeclayn inaan dad dhidhibo ama nin aan dhidhibo ama dee qof i caawi aan dhaho. Dan iyo daruuf, dee daruufa ay haysato, daruuftuna dee wax walba ayay kuu qasabtaa. Ani wiilka waa ta helo, dee wiil meel ma laho, dee waa wiil ideeyo Soomaaliyeed, ma fahanta? Meelna ma laho. Qabiil sharaf loona ta dhista, qabiilku ii sheegto waa qabiil sharaf leh. Majeerteen, Daarood waa dad dhiig loo ficil leh, gabdhahana laga soo marin. Wallaahi nin Daarood haddaa dhahdo wuu kuu dhiman taraa, nin Daarood haddaa dhahdo ii dhimo wuu kuu dhiman taraa, ma fahante? Wallaahi bilaa been kuu sheegay. Hadda toorna mid dhulba hantaabaa igu caawiyey Liibiya anoo rafaadsan oo xataa doon meelaa ta raaca waaye. Mid Dhulbahanta, wallaahi bilaa wiil Dhulbahantaa baa igu caawiyey oo doon meel wanaagsan buu ii raadiyey oo doon aan ta raaco. Hadhow haddaa doonta ii suuratiri weyso raaci waayena, lacagteeda aan ta naqsan taro oo layga cunayn oo layga qayaanin oo wallaahi intii igu caawiyey. Weliba niman reer waqooyi aa jooda, way ii diideen, way i cunsuryeynaya. Tadsi iisoo dira meeshaas idintaa ta shaqeeya martaan dhaho, wiil Samaroon iyo Isaaqay ahayn, way i cunsuryeynaya. Tadsi male meesheena way buuxdaa ay dhahay. Wiilka Daaroodta oo Dhulbahantaha baa la hadlay, waa qof dumara, gabar waaye, tadsi usoo diro dhan, lacagteedana way wadataa, idinma baryeese. Meesha martaan ku jira 6 biloodna ee idiri waayena doon lacagteeda, lacagtaada mataa dhamayso, lacagtaada waa lagu Samaanaa isku nahay ay leeyihin. Ayataa ugu daran, uu baaharsan, uu cadowsan, uu cunsurisan. Daaroodta wax dhaama Soomaali lawaa, walaahi bilaa. Daaroodoo ani midaan idin sheegaa, Daaroodta i caynaayo iga xishooda. Gabdhihiina fiiri, Daaroodow, gabdhihiina Jarmal ama Yurub qaar ooynayo ilmo laga qaataa jira. Daaroodo, markii runta laysku sheego, qaar ilmo laga qaataa jiray, qaar oo gabar, gabdhaha qaar, qabiil walba gabar wuu leeyahay. Ani maanta haddii dadkayga ay tarab taagneen ay caawineynin ee maarata, haddii xataa waxba ii tareen, maanta media intay iga soo furteen dadka qabiilta ani aan ta dhashta ayataa ugu horeeya dadka aniga caynaayo, xanuun igu caynaayo, inaa waalanahay igu caynaayo, inaa ani qaldanaho dhibaato aana qabin igu caynaayo, caawimaad inaa ubaan wax walbo inta meesha iga caawi lahaan ayatiyaaba i caynoobaba. Laakiin Daaroodaan waxaa idin dhihi lahaa, gabar Soomaaliyeed ahay, haddana hadda maanta wiil qabiiltiina sheeganaya oo wiiltiina ee baa la joodaaba i caawiye. Haddii dee dad fiicana aheedeena, Daaroodta Soomaaliya jooda horta dad fiican bay ahaayeen. I don't know kuwa qurbaha jooga. Marta Daarooda iyo xishooda, weliba Majeerteenoo dadka qolta iga soo furanayo, Soomaalinimo iyo dumarnimo, rag iyo dumar saa u tihiin, iga dhaca. Wiilka maanta idintuu wiiltiina yahay, ma darat? Wiilka maanta la joogo oo i caawinow idintuu idinta dhashtay oo idin sheegto idinta dhashtay, dee maanta idinku aftirsadaa. Ceeb waaye gabar maaragtay dee idinta maaragtay wiiltiina uu caawinaya inaa caysiin, weliba gabar Soomaaliyeed eh. Waa run dee, dii xataa Hawiyihii ani aan ta dhashta hadduu i caaynayo oo tarab isiinayn, ma aha inaad ku daysatiin, ma aha inaad dhahdiin aa leediin gabadhu waa gabar Soomaaliyeed, hadday xanuunsan tahay iyo hadday waalan tahay iyo hadday fiyoodahaba, haddaad waxba loo qabanayn halaysta daayo dhaha. Laakiin ha iga daaya idinta naftirtiina iga dhaca, ma fahanteen? Oote midaa idin sheegaa, walaahi Hawiyaha waa la yaaba, Hawiyaha waa la yaaba. Dhiig ma lahan, damqasho ma lahan, baranbara camal waaye. Bal firid Hawiyaha markuu wartii aa idiin wada Xuseen Oji waa nin Daarooda, markuu icaynaya nin Hawiyaha oo ka hadla ma jirin ama Abgaal eh. Abgaalta media way wada isticmaalaan. Cabdullaahi tamida, Amoora tamida, Yubosa tamida, waxaan ku yiri mid Cabdiqaadir Boos la dhahaa tamida, oo wada badan yihiin. Mid Abgaala oo hal mar inta video duuba ama live soo dalay ku dhaha, "Maxaa style kuuti ay ugu dhagan tahay gabadha, dumar waaye, nooga fuq," mid dhaha ma jirin oo wallahi bilaa mid dhaha ma jirin. Haa, nintii saas ii caynayayba maaragta marmarta qaar qol u koraayeenba, la koraayeen, la sheekaysanaya ee Hawiyaha la taftamayeenba, nintii ani saas ii caynaya tii styleheed oo waalneed, bal hadda muxuu igu caaya odaygaas weyn? Taas markii laga soo gudbo, dee Hawiyaha ta arag, Hawiyaha aniga aan ta dhashto ta arta, dee jilicsanaanta iyo Abgaalta aniga aan ta dhashta iyo qabiilta aan ta dhashta dad fiican ma aha, dadkaas ta aragi. Haddii dad fiican aan ta dhashtay ani layma caayeen, ma fahamta? Nin ima caayeen media ku jiro, ayadoo walaalada iyo dadkayga media ku jiraan. Midda kale, walaahi dad badan oo Abgaalo maanta waxaa arkayay naago badan iyo niman badan, weliba naagaha u badnaa. Dee aanu sheegtami dib waa iisoo baari kartiin markii runta laga hadlo waayo, ma fahanteen?
Ani naag Daa-uudo, Abtiyaalo, Daa-uudo, Waxbuudhano, Ismaa Caliyo, Cali Muusa, Ismaa Caliya aha, ma fahante? Oo Ismaa Cali ooba tartaabta sii ah, wallaahi been manii sheegahay, oo weliba reer Taaraan ee ma daratay, oo adeertay Yuusuf Weyne Taaraan uu ku leeyahay masaajid reer Taaraan dadkii ah oo Abtiyaaltaa yaqaano. Ani naag oo dhalato oo Aayatulahina adeer u yahay. Ani naag dhala, hooyadeena naag hartay Abtiyaala waaye oo adoonyare eh oo Buraalo Muuse oo reer Ceel Barafo, ma fahantay? Ani naag dhuumata mi Abtiyaal saxa waa aha. Abtiyaalta xataa ayaanta media soo tilaya way idafiraayeen, naagtaan anaga ma dhalan, tan waalan wayna sheeganay. Dad badan ay dhahay habartii Malyuun la dhahay, qola iga soo furto way caynaysay oo i dhahaysa Abtiyaal hana sheeganin, ma tihid. Dad badan, wallaahi bilaahi, dad badan, habar mid Lamiis Jeelaani mid la dhahay, warniyo waxaan qurbaa jooday Abtiyaalta sheeganayo niyo ama sheegatayihiin ayad waa tashitiye. Abtiyaalta naftartooda wallaahi martaa Soomaaliya joodo, marta Ilaahay laga boqo, dad dhiig lahay ahaayeen, dad dadtooda wax u taray ahaayeen. Wallaahi marta Ilaahay laga baqa waa Abtiyaalta martaan qurbaha imaado ii xumaada oo xumaaday mahana. Markuu Soomaaliya jooday dad waxay ahaayeen wax isku taro, dad waxay ahaayeen iscaawiyo, ma fahamt? Wallaahi been nii sheega, I don't know. Abtiyaalta qurbahan joodo ama Hawiyaha qurbahan jooda xun, ma fahantay? I don't know, qabiiltii bay ku qaraabanayaan ma aha miya? Ma aqaan, laakiin dhaqantaas kuma arkin ani Hawiye Abtiyaal iska daay, walaa Hawiye dhaqantaas kuma arkin. Martaas Soomaaliya Xamar joodo, aniga ama Jowhar aa jooda ama Xamar. Aan Xamaraa ku dhashta, laakiin Jowharna waa joogi jiray, waa tegi jiray, iyo Xamar iyo Balcad iyo Afgooye, meel walbaa tegay, ma fahanta? Dhulka Abtiyaaltayga aa tegay iyo dhultayga Xamar Muqdisho aan ku dhashtaa joogay, laakiin dhul Hawiyahan tale maba teginbo. Laakiin saasay tahay, Xamaray nala degan yihiin mo Hawiyaha tale Xamara isla degana mo Abtiyaalna Xamar wada, Hawiyaha tale waa degan. Marka si loo fiirsho dhiigay lahaayeen, dad fiicanay ahaayeen Hawiyaha talena, dad fiicanay ahaayeen Abtiyaalkuna, dad fiicanay ahaayeen oo dad dee maaragtay igu soo xadgudbaa miya aflagaadeena ma ahayn oo ku dhex jiray, waana ta dhashtay. Laakiin hadda maxaa waaye Hawiyahan badan ee qolal iga soo furanaya, qabiiltan Hawiye la dhaha ee hadda qolalka iga soo furaya ee inay dhibaateeyaan lay rabaan, inay caawiyaan iska daaya, anigiibaba dhibaato iyo aftooda iyo adintooda ayaa ta nabatili la ah. Inay i caawiyaan iska daaybo, inay isoo dhaweystaan ay caawiyaan, waxaa iga daran amaanaaba ta heli la ahaaba, ma fahamta? Qolala iga soo furaayaan waa xanuunsantaa. Bal Ilaah in ku dhaarshay Soomaaliya, ma qof xanuunsanaa danteeda taqaan? Hadda haddii taamta laga soo buriyo, haddaa xanuunsana ma meel baa raadsa lahaa? Meel aan caawa ku hoyda maa raadsa lahay haddaan qof xanuunsan ahaa? Ya midda tale, nin oo guri naagaha dhahayana waa u sheegaya, naagaha dhahaya nin gurigeeda naatan, nin oo gurigeeda ku aaminaya ma lahan. Yacni nin ma arkin oo dee nin xareysanaya ma jiro, iyo naag iyo nin. Wiilkan hadda wuu i caawiyey, ma fahamta? Wuu i caawiyey, wuuna i caawiyey, ma fahamta? Maxaa ka bedelaysiin? Ha, wiilka wuu i caawiyey, naftiisa iyo maalkiisuna igu aaminay, maxaa ka bedelaysiin? Ka sheekeeya. Haddaa qof xun ahay oo waalanaya isoo dhaweysan lahaa. Idinta inaa waalanaha ii malaysiin, waa ibahdilaysiin, waa i xumeynaysiin, ima rabtiin, waa ogahay. Dadka i caynaayo, dadka dee i aflagaadeynayo, waa xaasinimo aa dhex martay. Xataa dadka iyo qabiilta baa i caynayo, istadaa dad tale xaasinima anigu artaa. Marta uma arta taas biniaadanimo. I don't know, xaasinima u artaa, ma fahamta? Wallaahi biniaadanimo uma arto, xaasinimo ayaa u artaa. Marta dee hadduu Ilaahay dad xun iga dhaliyey oo jiir xun iga dhaliyey oo Abtiyaale qabiil xun iga dhaliyey, wallaahi kuwa Abtiyaale xataa wallaahi ciwaanta iga xiri jiray, waxa ciwaanta iga xiri jiray xataa Abtiyaal bay u badnaayeen iyo Hawiye u badnaayeen. Ha, Hawiye iyo Abtiyaal bay u badnaayeen. Waa dadkaa maanta ku aftirsanayo. Yaa taa haddii la dhaho qoftaan Daarood hadduu inta iga soo baxo qabiiltee taa idho, waa Abtiyaalta iyo Habarta jirto, Abtiyaalta iyo Hawiyaha dadtan ku aftirsan. Dadtaas waa dadta mar walba i dhibaateena. Haddana ayati baa u horeeya dadka idhahaya waa qof xanuunsan. Qabiilada tale habay caayaan xaqay u leeyihiin. Dadtaan aatarishtaaba i caynowaabe, Abtiyaaltibaaba i caynoobe oo i caynoobabe. Maxaa qabiil tale muxuu ii caay waaye? Miyuu qabiil tale miya aniga macnaha asxaan ii sameynayo oon ta dhalan? Dadtii ta dhishta hadday ibahdilayaan, i caynayaan. Midda tale fiiri, dad dhahaya arkaya taamtaas dhib kuma haysto. Saaxib fiiri, midaan kuu sheegaa, ani taamta dhib waa igu haystaa. Waayo waxay igu haystaa idin sheegaa. Ani horta maskaxda inaad ka xisaabtantiin waa. Ani hadda maanta haddaa wax isiinaysin iyo haddaa i caawinaysin iyo haddaa ani haddaa i caawinaysin, horta caawimaad yacni waa iskaga baahanaa, moogtahay? Haddaa i caawinaysiin waa dee, haddaa i caawinayno Soomaalinimo igu caawinayn eelba dadka i caynayaa tihiin, I don't know, ani waxba igama tihin. Laakiin mid baa idin sheegaya. Midaas aa idiin sheegaya waxay tahay, yacni waxaa dhahdeen taamta dhib kuma haysta naagtan, ayadaa qaldan. Aniga haddaan qaldanahay, ma qof gurigiisa tasoo tagaa baa jira, taamtiisa tasoo tagaa oo jid soo seexanaya ama dee meelo kale raadsanaya maa jiro, oo bini aadan isku haleynaa maa jiro? Hadduu asaga guri fiican ama dee ma.